Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Hiiraan oo dhan, yar, weyn, dumar, rag, intaba waa salaamayaa, hadday yihiin Gugundhabe iyo hadday yihiin Xawaadlaba iyo hadday yihiin Gaaljecel. Waxaan u sheegayaa dadka maalin walba suuqa la taagan, reer Hiiraanaan haysanaa, waxaan rabnaan dhisan karnaa. War reer Hiiraan, Gaaljecel markaan ka soo qaado, Gaaljecel iyo Xawaadlo waa wada dhasheen, waa ilmo Samaale. Wax badanaa nala qaybiyey oo nala ka dhex kalluunsaday. Iskaluumaysi dambe ma dhacaayo. Walaalihii Gaaljecel waa kuwan meeshaan fadhiya, waa u mahad celinayaa inay walaalnimadii nala garteen, inaan maanta isku aragtinnahay. Intaas markaan ka baxo, waxaan ka hadlayaa dowladda dhexe ee federaalka. Waxaad samayseen waa la arkay, waxaad soo wadaanna waa arki doonnaa, laakiin ogaada, adinka dowlad ma ahidiin ee dowlad waxaa ah bulshada. Rabitaanka bulshada haddaad ka jawaabi weysaan, rabitaankiinana ma laga jawaabayo. Bulshada reer Hiiraan waxay isku raacday Hiiraan State inay dhisato, waana dhisaynaa sida ugu degdegsiimaha badan leh, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haddii aa isku daydaan in nala caburiyo, ciidan la keeno, waxaan idin leeyahay Jenaraal Xuudaa idinka soo horreeya. Ciidan intaad doontaan keena, hadday garoonka ka soo degaan, magaca aan sheeganayo iyo jannimada aan leeyahay maba jirtaba. Yaan laysku baabi'in. Marka ma ka talinayo in laysku baaba'o. Waxaan qabaa sidii Baydhaba u gasheen oo Galmudug aa u gasheen, halkan hala soo aadinaha. Annaga ma ahin dad wixii raba laga samaysto. Waxaan nahay dad wax walba heshiis ku oggol. Haddaad isku daydaan marka dowladnimo u booba oo u dhaca oo corruption dhex geliya, taas adinkaa ku ceeboobaya. Adinkan ceebta iska dhaafa, bulshadiinnana ha isku dirinaha. Aan si wanaagsan oo soomaalinimo leh oo dadnimo leh oo reer Hiiraannimo leh aan wax u wada qabsanno. Intaas hadday dhaafto oo aad keentaan wax aan dadka aan madaxiisa gelayn, maankiisana aan gadayn, nimanyo waan kala raalli ahaano, waa idin qaadacaynaa, dowlad nooma ahidiin. Haddaad arrimaha qaarkood joojin weysaan, waxaa ku xigta inaan idin qaadacno oo gobolkayaga madax bannaanaado. Haddii kale, sida aad rabtaan adinka waa socon weysay, sida annaga aan rabna yeela. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.